Markii uu Ilaahay abuuray aabbaheen Aadam, wuxuu amray malaa'igtii inay u sujuudaan. Way u sujuudeen dhammaantood marka laga reebo Ibliis oo kibirkiisii iyo isla weynidiisii u diiday inuu sujuudo. Waxaa laga ceyriyey samada, lagana saaray raxmaddii Alleh. Ibliis ayaa maalintaasi go'aansaday inuu dagaal aan gabasho lahayn ula galo isirka Aadam. Dagaalkan ayaa bilowday markii uu Ibliis dalbaday in dib loo dhigo oo uu noolaado ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Ilaahay wuu ka aqbalay dalabkiisii, wuxuuna Ibliis wacad ku maray inuu waddo kasta u fadhiisan doono ilmo Aadan. Laakiin Ilaahay bini'aadamka ma abuurin oo keliya, balse wuxuu mar kasta u soo dirayay nebi iyo rasuul xasuusiya waxa ay dunidan u yimaadeen, kuna haga dariiqa saxda ah, ilaa ay gaareen nebiyadii iyo rusushii uu Alle soo diray 120,000 oo nebi iyo rasuul. 25 ka mida rusushaasi ayaana lagu xusay Qur-aanka. Haddaba inta lagu jiro bisha Ramadaan, waxaynu maalin walba 7da fiidnimo ka sheekayn doonnaa qisada mid ka mid ah nebiyadaasi, idinkoo kala socon doona janalka aan ku leenahay YouTube ee Waaberi Midiya iyo sidoo kale beejkeenna Facebook. Ballanteennu waa maalin kasta 7da fiidnimo inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, marka laga reebo maalmaha Jimcaha iyo Isniinta.